Iyadoo laga duulayo sidii wax looga qaban lahaa qaylo-la'aanta dhanka biyo la'aanta ee kasoo yeeraysa deegaanada miyiga ee gobolka Hiiraan, ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay gurmad biyo-dhaamina gaarsiisay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Barbarcad ayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation geysay gurmad biyo-dhaamina, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo xoolo-dhaqata oo ku nool deegaanka, waxaana ay sheegeen in ay aada u baahi qabeen biyaha, islamarkaana waxay u mahad celiyeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Ilaahay baa mahadda iskale. Halkan waxaa noogu yimid shirkadda Hormuud Salaam ayaa noo soo keentay nimcadan haddaan haysanno. Waan ku mahadinaynaa Ilaahay mahaddaa iskale. Waxaan ku darayaa dadkan Ilaahay gacantiis baa gaarta, laakiin culaysyo badan baa jira oo nahaya, Ilaahay baana loo sheegtaa.
Maanta waxaan joognaa, haddana Ilaahay baa iskale, maanta waxaan joognaa meel la yidhaha Barbaracadaan joognaa. Barbaracad yaa noo yimiday qoloo la yidhaahdo Hormuud Salaam baa noo timiday. Ilaahay baa mahadda iskale. Xoogaa abaaraa iska jira. Adiga meeshaa 2 sano camal abaaray noo ahayd, baca biyo nooma gelin. Haddii Alla kuu roon yahay, baat ma lahayn oo roob ma lahayn, abaaro baanaa iska jira, dad iyo dunyaba waa abaarana haaya. Qolada marka noo timiday waa mahadsan yihiin, xag Ilaahay ugu mahadsan yihiin, mahad badanaan u celinaynaa. Dayna saacidi karaan waaba noo yimideene, waxaalna waxay noogu dari karaan biyo iyo baad ayaan u baahannahay haddii Ilaahay yidhaa. Wax kastana Ilaahay baa xakuma, laakiin waa mahadsan yihiin haddiibana soo caawiyaan. Barbarcad maanta ay yimideen, dhowr sano abaarana ay nahaayeen, sidaasay noogu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي mahadle. Amaa bacdi, intaa kadib maanta oo Maarsa 5 tahay, ayaantuna Arbaca tahay, waxaa noo yimid oo Barbarcad noogu yimid hay-adda Hormuud Hormuud Salaan. Way ku mahadsan yihiin, waa u mahadnaqaynaa. Awalna waxay ahaayeen adeeg dadweyne, ummadda u adeego milan oo gacanta midga ah. Ilaahay idankiisa waa ku mahadsan yihiin. 2 sano abaarahan soo marnay, nalooma imaan hortood. Ilaahay idankiisa gurmad ka horreeya ma helin. Way ku mahadsan yihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa waxay heli karaan oo dambe daba yaala Ilaahay idankiis inayna soo gaarsiiyaan. Walaalo jiraanu leenahay, ehel jiraanu leenahay. Ilaahay idankiisa ayadoo Hormuud aheeday saas ee adeeg dadweynena awal aheeday, haddana waxaanu leenahay meeshii biyo la keena baadna waa la keenay. Wax lagu karshaa la rabaa biyaha. 2 sano abaara oon baqaar lahayn, oon beeru ka bixin, oon kawaan ka dhoweyn, maadaama xooluhu aysan beec lahayn, oon biyo ayna gelin aan soo marnay.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.